Dadkii marka labay u kala go'een, dad wuxuu rabaa qaar Oromo raba, qaar Etoobiyaan raba, qaar Tigreer raba, qaar raba maxaa Kenya, qaar raba Imaaraad. Inkaaraa ku dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, meel walbay joogaan. Salaan ka bacdi, Soomaaliya waa burburtay. Markay burburtay, inay is aruuriso oy heshiiso oy dowlad noqoto waa keeni la'dahay. Dadkii marka labay u kala go'een, dad wuxuu rabaa qaar Oromo raba, qaar Etoobiyaan raba, qaar Tigreer raba, qaar raba maxaa Kenya, qaar raba Imaaraad. Inkaaraa ku dhacday. Waxaa la rabaa Soomaali soo baxdoo tidhaahdaa waddanka anaa iskale, ma rabna cidna, qofna wax kama rabo, anaa ilaalshanaya, anaana iskale la rabaa. Ee lama rabo in qaxooti afka sawaaxiligana bara, qaxooti aan noqoynaa, af Amxaariga aan sii barano, kan Oromadana sii bara. War waxaasu nolol maaha. Adoo Ilaahay dhulku siiyey oo Gate of the Africa oo ganjeelka Africa laga galaa oo halkan jooga, adaa inkaaru kugu dhacday, diintaadii bedelay, qabiil u bedelay. Kii madaxda kuu noqday ayaa dhaqaaqay Imaaraad inuu kaa kiraysto ama kaa iibiyo, Yuhuud u shaqeeyo ayuu goostay. Waryac iskama dhihi kartid. Kii madaxda lagaaga dhigaa Kenyaati kaa dhigaya, Kenya Soomaalida joogta xataa ka warsamaysida, waad taraaraysaa. Kii madaxda lagaa dhigay baa ku wado oo Etoobiyaan kuu wada oo raba inuu kaa dhigo kilinka shanaad. Dhibaatada haysata ka arag, Tul Guuleed waxay ku hayaan Oroma ka arag, Baabille waxay ku hayaan ka arag, waxba u geli maayaan qof Soomaaliya. Candhufiya Caddayta waxay ku hayaan ka arag, oo taangiyada Etoobiya shacabka Canfar oo ku hoos laynayo. War maxaa inaad aruurto, adigu dadkaaga isku duwato ood meel tagtood Soomaali noqoto, wax iska difaacdo, maxaa kuu diidan? Shaydaanu Carab Maxamed bin Zaayid iyo wax Abi oo dalkiisu u waayey inuu maalintuu yimid iyo maanta inta ka dhaxaysa maalinba cad go'ayo Etoobiya oo isku baaba'day oo iyadii ay baqbaqtiyeyso oo dhulkii dry countryga ahayoo Tigreega iyo ilaa Eritreya muxuu aha ay isdilayaan, Amxaaro iyo Fano ay dagaalamayso, Oromo iyo Oola ay dagaalamayso, oo xataa Oromadiisii heshiin kari waayey. Inaad wax mooddo ama aad dambiddo, khayr beelaad tahay, khayr beele iimaan yar oo Alla ka furtaa tahay. Adoo haysta Puntland oo dhulkii uduga jooga oo geedihii maydiga leh oo malaygii leh oo wax walba leh oo isku filan, haddaad khayr keento in dadkaagu dadkii la xera taraarto, la aado Imaaraad iyo Yuhuud shaqaalaheed aad ku biirto, inkaar waay, waana meelka dhac, soo ma aha? Marka annaga waddankaanaan leenahay, waxaan ku faraxsanahay Galmudug qabaa'ilka ay ka dhisan tahay, dadka laga laleenta badan yahay inuu yahay dad laga laleen badan yahay inay yihiin, oo ayagu barako ma leha, dhexdooda hays dileen oo qabiilku hays dilo oo balaayaha ka dhacdo, laakiin dad wadaniyiina waaye waddanka inay leeyihiin aan ku faraxsanaha. Kuwa Xamar u dhow oo hareeraha ka xiga oo labada Shabeello webiyaalkiya jooga oo noloshii haysta oo baddii Hindiya hirkeedii ku baxayo oo lagala yahay, war ciidciidka Jimbilow iyo Jicibow ka difaacda muxuu ahaye argagixisada, oo ayagana laga qaatay ilmiya naagihii. Waa barakabeelayaal iyagana, dad barakabeelayaala meel walbay joogaan. Kuwa federaalka ah oo federaalkii jooga oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul baarlamaankii Muqdisho joogaan oo 24-ka saac meelaa la dumiyey iyo xaafadaa la xaaqay iyo ilmo iyo naaga iska daba habaaramay oo dhulkii lagu salladay, kuwaasuna barakabeelooyin waay. Waxaa weeye dadka Lama dabaguro, horaa looga yimaada dadka. Diinta Islaamka waxay qabtaa aqalka markaad imaanaysid oo rabta reerkaa inaad u timaadid inaad albaabka garaacdo, gadaal in laga fakto oo darashada laga soo galo. Waa cay wey, waana meel ka dhac, mana shaqa islaamna maaha. Adduunkii waxaa waaye waxaa qabsaday niman xun oo qariban baa u taliya adduunkii. Maraykan ninka xakuma waa ninkii ugu liitay adduunkan oo yimaada, waa ninkii ugu beenta badnaa, waa ninkii ugu wasaqsanaa Donald Trump. Xataa kii cadka ahaayo ooyaya markii Yuhuudda Xamaas ay ka qabsadeen nimanka oo 60 sano aan Yuhuud ahaa lahaa waa ka liita kani. Maxaa yeelay casarkii warkuu sheegay cishihii ma jiro. Dadka rijo ka sugaya kaas oo leh Somaliland waxaa aqoonsanaya Donald Trump, caqliga BK iyo adnay kala mid yihiin. BK oo yidhi 100 sano Dhulbaanta ha gaaro, Laascaana ha gaarto 100 sano, 100 sano isagu ma gaarayaa? Cawaankan timaha jari jiray oo xoolaha ah ma gaarayaa 100 sano? Somaliland bay ahaanayaan. Somalilandna 1000 sano hadday socoto Soomaaliyay ahaanaysaa. Annaga ma aanaan furin weli, 60kii baan mehersanay, welina waa qabnaa, mana aynaan furin waqooyi. Markaan siino annagu warqadda kaartanashtada ayay meesha rabaan aadi karaan. Inta ka horeysa dhilaysi baad ku maqantihiin. Sida cawaanku u hadlaa loola hadlaa, cawaanka cawaanku dhalay. Hadda ka horna markuu masaajidka ku cararay wiil Jabuuti uga dhaartay maalintuu lahaa xamaray qaraxa wayn ku wadaynaa, ayuu masaajidka u gala. Nin cir weyn oo caqli yar wey, diintana adnow kala mid yahay. Kuwaas halkaa haddaan ku dhaafo, waxaan leeyahay bulsho yahay Soomaaliyeed, iimaan la'aanta iyo caqlaaq darrada iyo inkaarta waxaa kugu wacan oo haddaba ninkii ugu liitay Soomaalida oo madax u noqonaya. Adinkaa Ilaahay ka furtay. Dadku hadday caasi garoobaan oo ay Ilaahay ka furtaan, waxaa lagu salladaa kuwa ugu xunxun ayaa madax looga dhigaa. Markay madax u noqdaanna jeedal bira ayay ula baxaan si ku garaacaan. Sidii baanu nahay annagu hadda. Dembi aan galnay iyo caasinimo aan samaynay ayaan annagu sidaan ku noqonnay. Maxaa yeelay hadba kii aan dooranno ayaa waxaan oo nagu noqonayaa jeedal birahoo dabaysan oo nalala dhacayaa. Casarkii meeshaan joognaan cishihii imaanaynaa. Dadkii reer Binu Israa'iile tiida la geliyey 40-ka sano iska daba wareegayey oo xeraday ka guuraan oo dib ugu soo laabanayay, soo maanta dhan ciddii u wareejinaya isagoo meel kala tegin, ayagii baan nahay. Garana la meeshana la ka haysto, laandheeranimona xal ka goobaya. Xalku kuma jiro laandheeranimo, xalku kuma jiro beelbeel ku duusha, xalku kuma jiro in la isbuurto. Xalku wuxuu ku jiraa Allah in loo noqdo, Ilaahay in loo laabo. Culummadu ha qaybsanaato, inkaar ha ku dhacdo, laakiin toobad keena oo dadku ha toobad keeno, Allah ha u laabto. Madax ayaxa oon waxba cafinayn oo waxay rabaan cunaya oo waxay rabaan dilaya oo aan meel u socon oo aan horumar keenayn ayaa semberiya idiin imaanaya. Hadda Xasan baad habaarisaan soo maaha, Farmaajaa ku soo noqonaya. Shalna yaa habaarayseen Farmaajo, maxay isdooriyaan marka? Stesa musica soo maaha. War si Ilaahay qabow inkugu keeno oo roobku inkugu da'o oo raxmadla inkugu timaado, isu soo noqda oo Ilaahay ka baqa oo dhulkiina difaacda oo midooba oo meel u wada kaxeeya. Wax basaasiin Oromo, basaasiin Kenyaati, basaasiin Imaaraad, basaasiin ka sii fog, waa dadkii ahaan jiray qaa'im waddanka ayaa maanta u fiican. Qaa'im waddan baa la dhihi jiray dadkaas. Maxamuud Sayid Caanood oo kale asbuucnoo noolaada ma ahayn. Ninka mar alla markii wax dhacaan Etoobiya ku cararaya, inuu shaqaale Etoobiya soo arki maysaan, kaasoo kale qoorta in laga jaray ahayd. Wiil alla yaqaano uu soo baxo. Waxaa weeye dadka Gedo rabitaankooda ha loo daayo, waxay rabaan ha loo daayo. Abuse iyo xoog intii lagu haysan kara oo lagu haystay, dadka faraha ha laga qaado. Abiy Axmed Adeer, Tigree iyo Elitareya iyo Amxaaro ayaa ka soo carartay, maradaa kugu gubanaysa, annaga nafi siyaasi ah naga raadin, naga laabo. Adoo oromonimadaada la isku kaa haysto oo inaad orom tahay oroma kuu diidan tahay oo ku leeyahay habartii Axmed Qabaa dhashay oo gacanta ku dheganeed oo liijooji mingista ah, carruurta dowladda baa loo yaqaan ilmahaan aabbaha lahayn, inaa annaga dhexdanada ku wareerto oo mar ma aad caws cunsiiso Muuse Biixi, marna annagaana soo aado, adeer, dan maahane naga leexo. Saasaan leeyahay. Soomaalina khayr Allah siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.